العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Casharkani waa النجاح في عملية التدريس. Macalinimada inaad ku guulaysato, inaad ku guulaysataana tilmaamay u baahan tahay. Taasaynu insha Allahu tacaala ka hadlayna, waana in lala tafaaculo, in lala fangalaa loo baahanya insha Allahu tacaala. Su-aale hadday timaado, halala boodo, hala jawaabo, hala noodgareeyo insha Allahu tacaala. Dhegadhegayn keliya lama ogola, waa ina wax la socda. Asal ahaanna dee dadka meesha joogaa waa dad macalimiina iyo kuwo ka agdhow ama kabiir ya macallin kusime, dhalinyarana waa arkaya. Alxamdu lilahi aladi callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam, wsalaatu wasalaamu cala almucallim alawal, mucallim albashariya, sala allahu alayh wcala aalihi waasxaabihi wasalam. Mowduuca saddex qodob baynu ka dhigayna. Saddexdaa qodob waxaa ku saleeyey dhammaantood macalinnimadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkuu dadka wax u barayay ayaynu lafdhabar ka dhiganay. Maanta waxyaabo badan oo ay sheegaan kuwan educationka ama tarbiyadu ay ka hadlayaan, waxaa looga soo helayaa inteeda wanaagsan sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxbaa looga soo helaya. Marka haddii wixii macalinnimadana aad ku guulaysanayso, haddii aad dhaqan geliso, sunnadii nabigana calayhi salaatu wasalaam ay ku waafaqsan tahay iyo dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana ay noqoto, waa wax wanaagsan wey. Wax badanoo gaalada iyo muslimiinta tarbiyada ka hadlaaba macalinka ay kula talinayaan nabigaa laga haya calayhi salaatu wasalaam. Marka taana waa darsi gaaro maanta aynu si gaara u iftiimin doona insha Allahu tacaala. Qodobada aynu sheegayna midaan xadiis lahayn ama dhowr xadiis lama soo helayo, dhammaantood waxay ku qotontaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Si mowduuca aynu u fahanno, saddex qodob baynu u kala qaadaynaa. Qodob waxaynu ka dhignay asifaat alasaasiya lilmucallim, tilmaamaha asaasiga macalinka laga doonayo. Qodobka labaad waa waajibaat wa muhimaat almucallim, waajibaadka iyo muhimadaha uu gudanayo macalinku. Qodobka saddexaadna waa alasaaliib waaturuq alatii yastakhdimuha almucallim, asaaliibta iyo hababka, qaababka, wadooyinka macalinku uu ku gudbinayo waxa uu sheegayo. Mid walba waxaynu ka sheegaynaa qodobaynu ka sheegaynaa, mid 10 aynu ka sheegno iyo midaynu 20 ka sheegno iyo mid ka yarba aynu ka sheegno. Mid walba qodobo ayaynu taxaynaa, sidaasuu inoogu soconaya insha Allahu tacaala. Mowduucu wuxuu ka kooban yahay saddex qodob. Degdeg yaa ugu celinaya saddexdaa qodob? Bismi illaah. Wamaa sumiya alinsaanu ila linasyihi. Saddex qodob, nacam. Hal mar baad eegaysaa, wixii dambe waa qish weeye, ha ku noqon. Sifaad asaasi oo macallinku leeyahay, waajibaadka laga doonayo macallinka, asaaliibta uu isticmaalayo macallinku, asaaliibta macallinku isticmaalayo. Macalinimadu makaanada iyo sharafta iyo qiimaha ay leedahay hadda ka hadli mayno, cid waliba waa garanaysa. Wax lagu qiimeeyo lacag ma aha. Dadka qaar baa macalinimada wax weyn lagama hele, waa xafiis in la fadhiistaa lacag badan xagga ka eegaya. Laakiin macalinimada dad baa lagu dhisaa, dad baa lagu soo saaraa. Dad dhisan baa dal dhisa. In dad la dhiso ayaa ka horeysa dal in la dhiso. In dad la dhiso ayaa ka qiimo badan dal in la dhiso. Dadka in la dhisaa waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Macallin haddaad tahay, si kastoo lagu yasayo ama aada isu yasayso, madaxweynaha dalku aduu kaa soo baxaya, caalimka dalka u soo baxay aduu ku soo maray, injineerka iyo dhakhtarku aduu ku soo maray.
Qof weyn oo hadda intaa magaalo joogay oo malcaamad aan soo marin xilli xilliyadiis ka mid miyuu jira? Ma dhici kartaa? Sida badan maya. Walow sanadkii lixaad iyo toddobaad intaan iskuulka gelin ama gelin, sida caadiga ah qofku malcaamad waa soo maray, wuxuuna mustaqbalka ku dambaynayaa madaxweyne, wasiir, caalim, mufti iyo wixii lamida. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasu baynu ka soo qaadanaynaa: in Allaha wamalaa'ikatah wa ahlu samaawaati wa ahlu lard, xata annamlatu fi juxriha wa xata alxuutu fi lbaxr layusalluuna cala mucallimi nnaas alkhayr. Ilaahay iyo malaa'igtiisa, samaawaadka waxa ku guda sugan, dhulalka waxa ku guda sugan, ilaa quraanjada godka ku jirta, ilaa kalluunka badda ku jira, waxay u ducaynayaan qofka mucallimka ah bay u ducaynayaan. Ma fadli baa ka weyn min Allah ila alxuuti fi lbaxr wاnamlati fi ljuxr? Makhluuqaadka o dhan waa ku ducaynaya. Libaaxi ma ku jira? Ya shabeelku waa ku jira kul, waayo de ilaa quraanjadii baa la sheegay, kalluunkii baa la sheegay, way kuu ducaynayeen. Mucallim innaas alkhayr, sharaf iyo fadl iyo makaano taasaa kugu filan. Waxaa kuugu filan waa muhimat alambiyaa warusul. Dacwadda la gudbinaya, waxbaa dadka la baraya, soo maa? Waa macalinimo, daaciya waa macallim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa almucallim alawal lilummati almuxamadiya, macallim buu ah, mihnadiisu tacliim bay ahayd. Inamaa ana lakum bimanzilati lwaalidi ucallimukum, buu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wadiifadiisu waa macalinimo rasmiga ah. Atabliiq waa maxay? Waxbaa la gudbinaya, waa macalinimo wey. Idan waa sida adigu aad iska dhigto. Haddaad mushaharka qiimayso, mid yaroo hay-ad gaalada u shaqaynaya oo dhowr kun ay siiyaan gaaladu iyo adu doono u basaasaya, mushaharkiisa aad eegto, adoo qur-aanka dhigayana, markuu isagoo 2000 qaadanaya, adigu aad 200 qaadanayso, oo xisaabaadkaa muuqanaya aad ku xisaabtanto, dee adaa isbahdilaya. Adugu waxaad haysaa waxaan qiimaysnayn, aan qiimo lahayn. Maxaa hoos u dhigay mushaharkaaga? Ma isweydiis? Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan, dee dadkaan ogolay kaana waxbay ogol yihiin, anigana ima ogolaan, qur-aankii dhigayo ka qiimo badan oo sida ma sidaasaa soo si kale. Dadka qaar saasay u fahmayaan, laakiin meesha macno kale ku jira. Maanta kitaabka riwaayadda ka hadlaya ama taariikhda ama sira daatiya iyo ama tadwiir albashariya, waxa noocaas, iyo musxafka qur-aanka keeba qaalisan? Ya xagga lacagtaan sheegaya, shilinka kutubtaa qaalisan soo maha mise musxafka? Buuggaa qaalisan, $10, $20 baa lagu odhanaya, musxafkiina waa $5. Kitaabba kitaabka looga baahi badan yahay waa ka jabay, waa ka jabay. Riyaad Saalixiinka iyo kitaab kaloo xadiid haddaad isdhinac dhigto, Riyaad Saalixiinkaa jaban. Wahaakada kitaabba kitaabka looga baahi badan yahay waa ka jabay. Cilmiga sharcigaana baahida loo qabo sunnada Alle waxay ku socotay inuu jabnaado, waayo wax laga maarmayo maaha. Intaa yare welibana laga qaadaya, dadku ka qaylinaya oy leeyihiin, war diintiina lacag baa laga dhigay, xaggaanu aadnaa, xaggaanu aadnaa, iyadoo lacagta lagu qaadaya aad u jaban tahay. Marka shayga baahidiisu haddii ay badato, waa sunnatullah fi lxayaa, baahidiisu hadday caam noqoto wuu jabaa. Maanta biyaha iyo sharaabka keebaa jaban? Biyaha jaban, waayo wax laga maarmaya maaha. Wahaakada hurdada iyo fadhiga iyo daahiyada iyo bariiska iyo baastada keebaa jaban? Bariiska iyo baastada jaban. Waa qaacida wey. Marka jabnaantu maaha inuu hooseeyo, laakiin waxay kutusaysaa baahida loo qaba aan laga maarmay ee la doonaya kii danyartaa xitaa inuu helo adeega noocaasa ayaa muhima oo meesha taalla. Ayib, qaybta koowaad baynu ku bilaabayna sifaadka asaasiga ah, lafdhabarka u ah macalinimada. Waxaa kow ka ah alikhlaas lilahi caza wajal.
Macallinnimada inaad ikhlaas kula timaado, dadkaan anfacaya, dad baan soo saaraya, waxbaan baraya, waxbaan gudbinaya. Haddii shaah kuu weheliya, laa baas, laakiin ikhlaasku inuu lafdhabar kuu noqdo waa dabeecad asaasiya. Ikhlaaska waynu naqaanaa, ku fogaan mayno. Waxaa lagu garanaya qofku inaanu mukhlis ahayn haddii waxoogaa ay wax kala kacaan, wixii uu hayayba waa dhigaya. Hadduu helo mushahaar isagoo meel fiican wax marinaya, meel kale wax loogu sheego, waa ka dhaqaajinaya. Ardaygiiyo suuraddii bartamaha kaga jiro kaga tegaya. Keebaa lacag badan? Maalinba meel buu aadaya, maalinba magaalo, maalinba madrasad. $10 haddii loogu daro waa guuray, iyadoo laga yaabo arday fiican oo ku tabcay inuu hayo. Waxaa ku weyn adduunyada unbaa ku weyn, hadaf ma leh. Nin baa odhanaya 300 magaaladaasa lagaa siinaya, kaalay, 200oo meesheedana waa i dhantu odhanaya, waayo dad baan meel marinaya, meel fiican baan wadaa, wamaa ilaa dalik. Waa calaamadaha ikhlaaska lagu garanayo. Khaslada labaad ee asaasiga ah waa sidqu lmucallim, macallinku inuu yahay mid saadiqa. Waxaa soo gudagelaya runta inuu sheego oo aanu beenta sheegin. Waxaa la yidhi nin macallin oo arday u dhigaya ayaa wuxuu yihi: "Sigaarku waa xaaraan, caafimaadkiinu dhibaya, dhibaato idinku keenaya." Saasuu u waday. Arday baa kacay oo yidhi: "Macallin, su'aal." "Fadal," buu yidhi. "Macallin, macallin hebel waa nin meesha wax ka dhiga, ayaan shalay ku arkay suuqa isagoo sigaar cabaya." Waa mowqif adag, soo maaha? Waa macallin dee wax kula dhiga. Isaguna wuxuu leeya waa mamnuuc, waa xaaraan, waa caafimaad, waa ayuu shubaya. Macallinkii wuxuu doonay mowqifkii inuu ka badbaado, geesinimona ma yeelan oo ma odhan waa khaldayn, u naseexeey. Wuxuu doonay inuu difaaco. Wuxuu ihi: "Macallin hebel soo maaha? Isaga dhakhtar baa u qoray, isaga dhakhtar baa u qoray inuu cabo sigaar." Ardaydii hoosta waxay ku yidhaahdeen: "Kadaab, waa beenaale wey." Way og yihiin dhakhtar inaanu qorin. Subax iyo galab iyo habeen waxay maqlayaan caafimaadku wax yeelaya, xaaraan wey ayay maqlayaan. Marka way arkeen macallinka inuu meesha kaga baxsanayo, agtooda uu ka qiimo dhacay, uu ka qiimo dhacay. Marka inuu macallinku runta ku dadaalo, qul ilxaqa walow kaana mura, haba qadhaadhaado, ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Waa muhim in runta la sheego. Waxaa soo gudagelaya daacad inaad noqoto, arday inaad daacad u noqoto, qof u daacada inaad noqoto ayaa loo baahanya. Khaslada saddexaad ee asaasiga ah, mutaabaqatu lqowli lilcamal, qowlka iyo camalku inuu iswaafaqsan yahay, oo hadalna waan sheegaya, wax ka duwanna waa samaynaya, ma soconayso. Sida macallinkaas oo kale, sigaarka iska daaya, isagiina meelahaas ku cabiyey, ma soconayso. Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna ma laa tafcaluun, kabura maqtan cinda allahi an taquluu ma laa tafcaluun. Shucayb muxuu yidhi? Wma uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh. Wixii dadka aad u sheegaysa haddaad samayn weydo, agtooda waa ka qiimo dhacaysa, ama adaa qiimo dhacaya oo laleeya waa beenaale, daciif, ama wixii aad sheegaysabaa qiimo dhacaya. Labada mid haddii lagu dayanayana, ficilkaaga awood badan. Alficlu ablagu min alqowl, kaasaa ka xoog badan waxaad samaynayso. Marka in la iswaafajiyana waa muhim. Waa sidii aabbihii ilmihiisa ku yidhi: "War maxaad sigaarka u cabaysaa?" Intuu arkay isagoo sigaar cabaya, dagaalay, maagay, dabadeedna uu yidhi: "Intanna keen." Dabeedna intii hortiisa uu ku cabay, uu ka waaniyey, uu ku maagay, intii dhinaydna wuxuu sidaa khasaarayn adigu dhammaystir. Isagii baa cabaa, isagii baa cabaa. Marka hadalkaaga waxba tari maayo. Yaa ayuha arajul almucallimu hayrahu, hallaa linafsika kana da tacliimu, tasifu dawaa'a lididina wadi siqa kayma yasixa bihi wa anta saqiimu, ibda binafsika fanhaha can gayiha, faida intahat canhu faanta xakiimu, fahunaaka yusmacu ma taqulu wayushtafa bilqowli minka wayanfacu tacliimu, laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu, caarun calayka ida facalta cadiim. Qodobkaasina waa muhim. Alcadlu walmusaawaa, macallinku inuu noqdo macallin caadila. Ardaygan odaygii ixsaanka badnaa ee malcaamadda u roonaa ee wanaagsanaa ayaa kan dhalay. Waad ilaalinaysaa, waad ka warhaynaysaa, si wanaagsan baad ula hadlaysaa, af waxuma xisho, oday ku xusoo ku roon baa dhalay.
Ka kalena hilfahaad u qaadaysa ama fiiga aan hore u bixin aabihii, indha adag baad ku eegaysa. Ka waxa weeye aad garanayso, ka aadan garanay, ka darsiga sida fiican uga baxa, kaan uga bixin. Ardayda inaad si fiican u wada eegto, si wanaagsan ula wada macaamisho, cadaalad aad u samayso, dulmi iyo eexasho iyo xaglin inaad aad iyo aad uga fogaato. Welibana ardaydu waxay saamaynayaan waxyaaba macallinku fududaysano. Isha xitaa markaad u qaybinayso arday, inaad iska duldegto oo aad hadalka u jeedinayso, maantaba aad eegayso, kuwo kalena aad isha siinay, way dareemayaan. Iyagaa dadka kale ka dareen badan. Midna markaad dhoolla caddayn iyo farxad niyada oo qalbigaad ku eegayso, midna aad ilxun ku eegayso, waa fahmaya, waa dareemaya. Waa khatar ardaygu inuu cadaalad xumo sheegto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam halka uu ka gaadhsiiye cadaaladda, ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, sida Bukhaariya Muslim ku timi xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir. Laakiin waxaa ka sii xeel dheer oo cajiiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo la jooga saxaabadiisa qaar ka mid ay wada joogaan ayaa waxaa u yimi ninkii la joogay wiil yara uu dhalay, sabiya. Dabadeed ninkii intuu isagoo aan sugayn ilmihii soo qaaday buu dhabta ku qabtay, waana dhunkaday. Dhabtuu ku qabtay, waana dhunkaday. In yar ka bacdi inantiibaa timi oo inankaa leeg oo iyaduna aad u yar. Inantii intuu soo qaaday buu dhinaciisa fadhiisiiyey, mana dhunkan. Waa iska abiici, wiilashaa la jecelyahay. Nebigu waa arka calayhi salaatu wasalaam. Waa mowqif iska basiida, dad badan waxaa laga yaabaa inay dhaafto. Inankiibuu soo qaaday, dhabtuu ku fadhiisiiye, waa dhunkaday. Inantiibuu soo qaaday, dadku waxay is odhanayaan boosba dee meesha ma yaallo, wiilkiibaa ka soo horreeyay, alxaqu liman sabaq. Inantiina dhinacuu fadhiisiiye, mana dhunkan. Muxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku ihi: maa cadalta baynahuma, hebelow, cadaaladu maad samayn inankiiyo inantii. Maxaa cadaalad loogu samaynaya? Ma xoolaa la siinaya? Dhunkashadii iyo dhabtii lagu qabanaya baa la cadaalada loogu sameeyo. Waa absad alashyaa baa cadaalad loogu samaynaya. Cadaaladaasina waa muhim. Wa umirtu liacdila baynakum, shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qodobka shanaad, altaxali bilakhlaaqi alfaadila, dhaqan wanaagsan in lagu dhaqmo. Kusii fogaan mayno dabeecadda wanaagsan iyo fadligeeda iyo saamaynta ay leedahay, welibana ardayda ay ku leedahay, sida lagu jeclaanayo, lagu dhegaysanayo, waa wax aad iyo aad u qiimo badan wey. Iyadana in lagu dadaalo oo macallinku kelmadda wanaagsan, erayada wanaagsan, dulqaadka iyo waxyaabaha la midka ardayda soo jiidanaya inuu aad iyo aad u daneeyo. Saamaynteedu xad ma leh. Qodobka lixaad, tawaaduc lmucallim, macallinku inuu tawaaduco oo macallin qab ku jirto oo aan su'aal la weydiinayn oo aan laga daba hadlay oo markuu baxo aan cidi ka soo dababaxay, hadduu galo cidi aan ka soo dabagelay, qosolka aan aqoon, ya aan qoslay, ibtisaamo iyo dhoolla cadday, jajabnaan, dabacsanaan uu ku jiro, kibir uu ku jiro, iyadana khutuurada iyo halista ay leedahay waynu garanaynaa. In Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu, buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiga gabadh addoonaba gacanta intay qabato ayay meeshay doonta u kaxaysanaysa. Oo laga fogaado kibirka, laga fogaado kibirka, laga fogaado. Nin macallinoo lafta ay kibir uu kaga jiro, waxa weeye waxay ku tusaysaa, waxa weeye ma itasafa axadu bilkibri ila limahaanatin yajiduha fi nafsi, liidasho uu dareemayo. Waa qof aan isku kalsoonayn qofka kibraya. Waxaa ka mid a xaqa inuu dafiro oo aan u hogaansamin. Xilliyada qaar baa laga yaabaa ardaygu inuu ku saxo, shiikh sidaa maa, waa inuu aqbala, u hogaansama, ama waa inuu qanciya. Alkibru bataru lxaqi wa gamdu nnaas, buu ley nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xaqa in la celiyo, xaq ardaygu sheegay buu celinaya, waa kibir buy. Waxaa ka mid ah alguruuru bima laday, inuu ku dagtoomay waxa uu hayo. Macallin faan badan oo dadka inuu ugu aqoon badan yahay maantaba faanaya, guruur uu ku jiro, iyaduna calaamad bay u tahay. Inuu ka tago cilmi inuu dalbo, Tarku alab ilcilm, inuu wax ziyaadsado, iyaduna waa ceeb weyn wey. Berigaan dalka yimi oo waxaan bilaabay silsilad arbaciinka Nawowiyahan ka bilaabay. Rag macalimiina oo in badan macalimiin ahaa ayaa doonaya inay ka faa'iidaystaan. Mashaadkii bay soo galeenoo waxay arkeen ardayda iskuulka iyo malcaamadda u dhigayeen oo masjidka ka buuxa. Dabeedna wuxuu haddaad arbaciin soo qaadato aad ku ceeboobaysaa meesha. Intuu ii yimi buu i dhowr macallin baanu nahayo, qol halkan aanu doonaynaa inaanu kiraysanno luqluq meel hoose aan nala arkay, wax noogu dhig. Waxaan ku idhaa masjidka kaalay haddaa cilmi doonaysaan, haddii kale ka socdo. Isagu ninaan cilmi ku aqaanba maaha, macallin buu ahaa, laakiin culimadii waaweyneed ee gobolka ee annaga culimada noo ahaa baa fadhiya arbaciinka oo dhegaysanaya. Isaguna wuxuu leeyahay ardaydii baa aanu waxu dhigaynay baa fadhida, sidaa awgeed wada fadhiisan mayno. Kibir miyaanay ahayn? Ardaygii aan waxu dhigaya meel wada fadhiisan mayno, isku level ma nihin, xalqadda masjidka wada fadhiisan mayno, ama isagaa iga tegay ama anaa uga tegay, maxaynu ku sheegayna? Waa kibir iyo quruur iyo wixii lamida. Qadiyadaasina macallinku waa inuu ka waantoobo. Sifada hadduu yeesho baraka male macallinkaasi. Shajaacat lmucallim, macallinku inuu geesi yahay, shajaacat lkalima, shajaacat rujuuc ila alxaq, shajaacat alictiraaf bilxaq, alictiraaf bilkhata, inuu macallinku geesinimo leeyahy oo hadduu khaldamo uu yidhaahdo masaladaa waan ku khaldamay, geesinimadaa inuu leeyahay oo aanu ahay qof ka baqaya dadka ka baqaya. Wallaahi dee waa sax weeye, waan arkay, laakiin haddaan idhaahdo waan khaldamay, dee waxa weeye nuqsaan bay igu tahay, makaanadeeday wax yeelaysa. Cabsidaasi hadday gasho kaasina karaamo male. Nabigu calayhi salaatu wasalaam oo de waxay ku soo degayo afdalu khalqi illaahi ajmaciin ayaa markuu soo maray saxaabadii oo isku tallaalaya labka iyo dhadiga geetimireedka si midhuhu u hagaago, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa tasnacuun? Geetimireedkuna waa ka dheer, kaa intay fuulaan bay wax ka soo qaadayaan oo ka kale ku tallaalaya. Dabeedna way u sheegeenoo waxay yidhaahdeen: innahum yulaqixuuna annakhl, way bacriminayaan oo way tallaalayaan. Nabigu wuxuu ihi: maa adunnu yugnii hada shayan, u malayn maayo inay wax anfacayso. Wuxuu nabigu ku hadlay waxay ma ahay fahamkiisa iyo khibraddiisa iyo ayuu nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Ahlu maku ahaayo beerahana khibradu ma lahayn, Madiina u lahayn. Saxaabadii waxay u maleeyeen waxyi, way joojiyeen, halkii bay ku joojiyeen. Hadhow baa waxaa soo baxday timir qallasho aan la cuni karin. Nabigu waa ku soo baxay, wuxuu i maxaa samaynaysaa? Waxay idhaahdeen: kharaja shiisan, wuxuu soo baxay wax dharay oo qallalay oo aan naf lahayn oo aan la cuni karin. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam hadalkii caanka ahaa: antum aclamu biumuuri dunyaakum. Wuxuu kaloo yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inamaa ana bashar, anigu bini aadam baan ah, anigu bashar baan ah. Faidaa xadatukum can illaah faqbaluu, waxaan Ilaahay idinka sheego ha la aqbalo, wixii kalena iska eeg. Lafdi kale wuxuu ahaa: inamaa danantu dannan falaa tu'aakhiduunii bidan, walaakin idaa xadatukum can illaahi faqbaluu. Anigu waxbaan malay, laakiin haddaan idinka sheego Ilaahay wax idinka sheega hala aqbalo. Kuwan hadda isku daya sunnada nabiga inay celiyaan, casraaniyiinta iska dhiga, baa marka xadiis caafimaadka ka hadlaya loo sheega waxay odhanayaan: antum aclamu biumuuri dunyaakum buuri, adduunyada idinkaa idinka yaqaana. Xadiisku saasuu ku soo baxay. Hadday caafimaad tahay, dhaqaalo tahay, dhismo tahay, wixii nabigu gooyo hadal ma leh, dhakhtarna wax laga weydiin maayo. Wixii nabigu gooyo ee uu jasmiyo. Laakiin wixii kale tala ahaan u soo baxay ama male u soo baxay, sida xadiidkaasoo kale, antum aclamu biumuuri dunyaakum baa imanaysa. Marka taana hala kala fahmo oo saa ha loo fahmo. Waxaynu uga jeednaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ictaraf, wuxuu ihi: inamaa danantu dannan falaa tu'aakhiduuni, wuxun baan maleeyey, yaa la ii qaban. Maca dalika waa ka daba tago, waxa ui wixii waxyiya isagaa ha la qaato.
Wuxuu doonaa ku saabsanaado. Taasina waa muhim. Culimaduna waa ku kala fiican yihin shajaacada xaqa in loo soo noqdo, waa lagu kala duwan yahi. Macallimiintii kuliyadda ii dhigaysay sanadkii koowaad markaan jaamacadda galay, laba macallin baa soo maray. Labadii macallin midi Bukhaarigu noo dhigayo, markii la marayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaana soo martay akhwaaluhu Bani Najaar, nabiga abtiyadii Banu Najaar bay ahaayeen. Saasuu ku socda. Dabeedna qacantan taaga, waxaan ku uhi: "Shiikh, nabiga abtiyadii Banu haa yay ahaayeen? Aamina bintu Wahab yay ahayd? Nabiga yaa dhalay? Qoladee dhashay? Isagoo Haashimi moo Ban Cabdimanaaf?" Mikrofoonka waa la daminaya haddaad jawaabi weydaan. Ma Nabi Maxamed hooyadii baa isweydiinaya? Qolama ahayd? Qolama ahayd? Ma Hagar ma mise hayaan? Taasaa fahmaysaa. Yay ahayd? Ya Banu hee Qurayshta way wada ahaayeen, isagoo Haashimi bu ha Ban Cabdimanaaf waa mar dambe, laakiin qabiilka qabaaisha Quraysh marka la sheego, laysu nisbo sheego, axad alcasharati almubashariina baa loo nisbeeya qaar ka mida. Ya Banu Zuhra, waa Banu Zuhra wey. Banu Zuhra nabiga dhalay. Aamina binti Wahab min Bani Zuhra bay ahayd, Bani Zuhra ibni Kilaab. Dabeedna waxaa ku uhi: "Sheikh, Bani Zuhra ay ahayda ka daa." Maya buu. Galaaskii oo dhan 63 baanu ahay, faslu alif, sanadka koowaad, kuliyat xadiis. Waxaa la yidhi shiikhaa kaa saxsan. Waxaanu sideynaa Fatxulbaari. Waxaan idhi: "Fatxulbaariga waa inaan ka helaa wax sheegaya nabiga abtiyadii Banu Zuhra inay ahaayeen. Xaggay kugu dhow?" baan idhi. Waxaan idhi: "Maxamed Ibnu Shihaab Azuhri baar meel lagu sheegay." Xadiidkii labaad mise kii saddexaad baan ka helay. Xaafidkaa wuxuu ihi: "Wa Banu Zuhra akhwaalu nabiyi sala allahu calayh wasalam." Waa kitaabkan aanu hayno laftiisa. Nin cusub oo markaa dalka ka tegay oo waxa weeye reer waqooyiya towdheer oo iska seeflabooda baan ahaa. Kitaabkii intaan qaatay, shiikhiyo xiisadii dhigayo Fatxulbaari sidaa u haysta, mujalladkii koowaad baan intaan kala furay baan ku uri: "Halkaa eeg, shuf haada, halkaa eeg." Saasuu u eega. Macallin xariifa buu ahayo. Intuu saa u eegay buu yidhi: "Banu Najaar ma ahe, waa Banu Zuhra wey." Intaa kuma joogin. Maalinkii ku xigtay buu ardaydii xaadiriyey magacyadii. Markii magacayga la soo gaadhay buu ka booday. Markuu dhameeyey buu yaanan xaadirin, gacantaan taagay. Wuxuu ihi: "Xasan macruuf laa yucaraf, Xasan waa la yaqaanaa." Ilaa sanad dugsiyeedkii ka dhammaanaya ixtiraam buu yahay. Macallin labaadna su'aal baan sidhi weydii, isna doctor buu ahaa xadiiska ah. Waxaan ku uri: "Yaa shaykh, binisbati lidami lxayd hal yajuuzu kada wa kada?" Su'aal baan weydiiyey. Dabeedna waxa uu ihi, halka ugu dambeeyaan fadhiya, Carabi waaweyn baan ku hadlaya. Barigii dambaan dictoora gaadhnay baanu Eshiya leeshiya ku baraxnay oo bahashii khafiifin. Laakiin marka ugu horaysa haddaad tagtaan bahal waaweyn oo naxwihiya, ayu shayin haada, oo aad tanwiinta ilaalinayso, tajwiidka baa lagu hadlaa. Dabadeedna shawluqadaydii waaweyneyd buu ka yaabay: "Yaa shaykhana, binisbati lidami lxaydi hal yajuuzu?" Waxaasaa sheegay. Dabeedna shawaay tacqiibiyaana meel dambaan fadhiya. Wuxuu yidhi: "Hada laa yajuuzu fi luga." Intay ardaydii qosleen baa laysoo eg, Soomaaliga galabgalable. Dabadeedna waxaa idhi: "Yaa shaykhana, acid maa qulta fa inii lam asmac maa qulta." Bahal waaweyn baan ku hadlaya. Shiikhu wuxuu yihi: "Waxaa tidhi binisbati lidami lxayd wa hada khata'un fi luga." Taasina waa khalad wey. Waxaan ku ihi: "Ma sawaabu yaa shaykhana?" Aniguna naxwaha wax ka sii dhigtayoo aan markaa ku fiicna. "Ma sawaabu yaa shaykhana?" Markaasuu yihi: "Asawaab an taquula binisbati ila dami lxayd, ila dami lxayd." Markaasaan ku uhi: "Yaa shaykh, alaa taclamu ana allaama wa ila kilaahumaa yufiidu alintihaa fi lluga? Qaala Ibnu Malikin fi alfiyati lilintihaa xata walaamun waila Wa min wabaaun yufhimaani badala. Itisaalka samciga markaad la xidhiidhayso iyadana in la tixgeliyo. Caaisha waxay leedahay nabigu calayhi salaatu wasalaam maa kaana yasrudu lkalaama ka sardikum, nabigu hadalka uma boobayn sida aad u boobtaan ee u dadejisaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yatakalamu bikalaamin faslin bayinin low caddahu lcaddu la axsaa. Marka hadalkaagu inuu yahay hadal cad. Dadka qaar baa hadalka aad u booba, aad moodo cajalad sindhikii lagu dallacayoo kuwa la dadejiyo kale iyo tobanka marka wax laga dhegaysanayo hadalka aad u dadejinaya. Waa laga yaabaa inaan aniga laftaydu wax ka soo gelayo, soo maaha? Inkastoo aan labadaba aqaano, marna aan hoos u dhigi karo, marna aan dallici karo. Waayo, waxaa ka mid ah cadamu tashaduqi fi lkalaam wa cadamu sajc, takaluf sajc, inaanu qofku isku hawlin hadal isku toosan oo uu isku kalifayo oo uu balaaqo ka dayayo. Ma haakada albalaaqa, iyaduna waxa weeye ma habboona. Maa lakum, waxay odhan jireen markii qoladii balaaqada, maa lakum tataka'ka'uuna calaya kataka'ku'ikum cala dii jinna ifranqicuu cani. Inaad waxa noocaasoo kale aadan ku hadlay takalufka ah. Waxaa la mida nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka diga almutashadiquun, kuwa hadalka isku adadkeeya, isku kalifa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kuwa igu foguuri. Rafci sawt, codka kor in loo qaado. Ceebaha waxaa ka mida macallinka in la maqli waayo, codkiisu daciif yahay. Qofku inuu ku tababarto codka inuu kor u qaado, jahwari inuu noqdo inta taagtiisa, haddii uu u dhashayna inuu isticmaalo ajhizo dadka codka gaadhsiinaysa. Codkaagu waa inuu nool yahay, aanu noqon cod lagu seexanayo, cod lagu seexanayo aanu noqon. Walaalayaal, maanta casharkaynu dhigayno waxaa weeye markaad xoogaa wado galaaskuba waa seexanaya. Marka dee haddaad hoos u dhigto waa inaad mar kor u qaataa, haddaad kor u waday inaad mar hoos u dhigto waa la soo jeesanaya. Laakiin hadduu noqdo watiira waaxida waa lagu loloonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari ee Muslim ku yimi, fanaadaa biaclaa sawtihi waylun lilacqaabi min annaar. Bukhaari wuxuu u baabaysanayaa baabu man rafaca sawtahu bilcilm, codka kor in loo qaado xilliyada qaar mid macquula. Dadka qaar baa dhagaha ku dilaacinaya, laakiin in macquula. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay istimraaru lmucallimi fi lilqaa'i wa cadami qacihi. Xiisadii aan u dhigaya waxaa laga yaabaa arday inuu kugu soo boodo, sheekh, masaladii baad bartamaha kaga jirtaa. Waa inaadan u jawaabin ilaa aad meel waqfiya. Qolada tajwiidku waqfi taama iyo waqfi xasanaya bay leeyihin, fii makaanin yaxsunu alwuquufu calayh. Ilaa waqfi aad helayso meel munaasiba oo aad ku istaagto waa in aadan joojin. Haddii kale adigana tashwiish bay kugu keenaysaa, ardaydana tashwiish bay ku keenaysaa. Nabiguna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo saxaabadii wax u sheegaya baan inuu yimi, wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, mata saaca? Bukhaariyo Muslim. Dabeedna nabigu uma jawaabin, xadiidkiisu sii wata, dhegna uma dhigin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhammeeyey ayuu ihi: ayna asaa'ilu uraahu qaala aanifan? Kii hadda waxay weydiinaya meey? Dabeedna nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa acdadta laha? Halkaasuu xadiidku ka sii socday. Ida ra'ayta alamra wusida ilaa gayri ahli fantadir isaaca, buu nabigu jawaab calayhi salaatu wasalaam. Marka in aadan su'aalaha dhex gelin darsiga dhexdiisa waa muhim si aan qaaic aanu kugu noqon. Waxaa kaloo iyaduna muhima oo waxyaabaha aynu danaynayna ka mida asukuut athnaa alilqaa, darsiga sidaad u wado xilliyada qaar inaad aamusto. Marka sidaa loo aamuso, xoogaa loo aamuso, mid yaro hurday baa odhanaya: war codkii baxaya meey? Uu soo kacaya, wuxuu arkaya shoo xalqad inuu fadhiyey, waxoogaabuu kaga saara codkii. Markuu waayo uu dareemaya. Mid kale waxa weeye soo toosaya, mid la socday baa odhanaya: talo shiikh miyay isku taagtay? Aan uga saara, waa soo kacaya, nashaad baa dhacaya. Nabiguna waa isticmaali jira calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu saxaabada weydiinayay: ayu yawmin haada? Dabeedna yidhahdeen: allah warasuuluhu aclam. Fasakata xataa dananna annahu sayusamiihi bigayri ismihi. Nabigu mudduu aamusayay.
Ilaa ay ka maleeyeen jawaab kale inay soo socoto, jawaab kale inay soo socoto. Marka xilliyada qaarna sukuut inaad samayso, xataa khudbadda Jimce waata dad badan seexdaan. Haddaad 5 sikin ama 2 sikin, adiguna naqas baad qaadanaysa. Waayo, waxay yidhaahdaan haddaanu qofku neef qaadan, kulamaa qofku uu cod uu qaato, naqas uu qaato badan, uu caloosha ku sito, codkiisu waa fiicanya. Haddii laakiin uu daawaha ku soconayo, uu banjaro, naqaskii ka dhammaado, hadalkana uu xidhiidhinayo, codku wuxuu u soo baxayaa sidii wax khasab ku soo baxay. Waxaa ka tegaya macaan badan baa ka tegaya. Marka intaa lafteeda wuxuu qaadanayaa naqas fiican buu qaadanaya, hawo fiican buu qaadanaya, uuna yaro nasanaya, waxna waa isku habaysanaya, dadkuna waa soo jeesanaya. Waxyaabaha laga doonayo macallinku inuu sameeyo ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu samaynayay waxaa ka mid ah alitisaal albasari, in araggaagu ardayda uu ku xidhiidhsan yahay, aad eegayso ka seexday, ka kula socda, ka soo jeeda, ka su'aal ku weydiinaya, axwaashooda iyo duruuftooda inaad la socoto, wejiga inaad u qaybiso. Ardayga markaad eegto ee isha aad isku dhufataan, wuxuu isleeyahay: "Wallahi macallinku hadaaba kugu soo maqanya." Si fiican baad u fadhiisanaysa hadday hal mar ishiinu isku dhacdo. Marka taana indhahana in la qaybiyo oo waxa weeye lala socdo. Gabdhuhu hadday is yidhaahdaan wadaadku xaggan buu eegaya, muxuu dabiqi waaye, waxoogaa qadulbasara baa ku jira. Laakiin marmar waa iska khasab in laydinsoo eego, dad daba meesha fadhiya waaye. Taasina waa taasoo waa loo baahaya macallinku inuu sameeyo. Waxaa la mid ah istikhdaamu tacaaburi lwajh, wejiga inaad isticmaasho. Markaad faraxsan tahay waa inay kaa muuqataa, markaad cadhaysan tahay waa inay kaa muuqataa. Kaana nabiyu yaqdab fayucrafu alghadabu fii wajhi. Nabigu waa cadhoonaya, cadhadana wejigiisa waa laga garanaya. Marka axwaashu inaanay isku mid noqon. Macallimiinta qaar baa isagoo faraxsan iyo isagoo cadhaysan waa isku mid. Alwajhu huwa huwa. Wiil baa u dhashay, waa wejigii un. Xalay baa wiil u dhashay, wax isbedela male. Xalay baa wiil ka dhintay, waa sidii, socon mayso. Markaanu Muqdisho macallin quraan baa noo dhigaya aad u adkaa. Wuxuu isticmaali jiray fiilada laydhka ayuu nala dhici jiray. Salaada subax qur'aan baa laga baxaa, barqada waa imtixaan, casarka waa subcis. Saddexdaa midun baad ku khaldamaysaa. Maalin walba gidaarkaa la haystaa 20 20. Markuu daalo niman xoog waaweyn baa ka nasiiya oo waxa weeye fiiladaasaa la isla dhacay. Meeshay ku dhacdo inta la wareejiyaa lagugu dhufanaya. Waa reexamarku waxay yidhaahdeen: "Lafahana annagaa le, hilibkana adaale macallino. Hilibkaasi hadduu googo'ada iskale, cidi kaaga daba iman mayso." Marka macallinkaasi wuxuu gaadhay, markuu macallinku halkaa ka soo baxo subaxii ayaa waxaa la eegaa. Maalmihii aanu ku cusbayn aanu waxa weeye xagga waqooyiga ka qaxnay halkaa la tegey bay ardaydu malcaamadda waa ku cusbayna macallinka halkaa ka arkaanoo sacab bay ku dhuftaan iyo farxad iyo boodbood. Markaasaan u eegna, war waa maxay? Waxay yidhahdeen: "Macallinku maanta shaari surwaal buu xidhay, macawistii ma sito, wuxuu u dhaadhacayaa Xamarweyne iyo Ceelgaabta iyo suuqii weynaa. Maanta kabiirkuu inagaga tegayaayo, waa alxamdulilah, cid la dili maayo maanta." Uu soo galay, wuxuu maanta hawl baan leeyahaye, hebelow sii kala wad, adna hebelow qoladaa wad, adna galaaskaa u gal. Saasuu ku tagay. Maalinna naxdin baa isugu timaada. Waxay dhahaan: "Maanta shaarkii casaa iyo macawistii noocaas ahayd buu xidhay, xaalku waa bariga dhexe wey." Way barteen, waxbay caadaysteen. Kolley baasaysina kama madhna iyo tashaa'um kama madhna. Marka dee macallinka in wax lagu barto, xaaladihiisu isbedelaan, waa mid loo baahan yahay. Jariir bn Cabdillah wuxuu yihi: "Nabiga haddaan la kulmaba, ilaa tabasama fii wajhi, nabigu waa ii qoslaya calayhi salaatu wasalaam." Waxaa ka mid ah waxa la sheegayo camalina in laga dhigo, practical laga dhigo, sida nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. "Inama sanactu hada lita'tamuu bi walitacallamuu salaatii." Mimbarkuu isku taagay, dabeedna salaaddii buu tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. "Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli litaakhuduu canii manaasikakum." Nabigu waa dhaqan gelinaya calayhi salaatu wasalaam si ay indhahooda ugu arkaan. Macallinku waa inuu isticmaalaa oo wixii tatbiiqiya. Markuu masale ka hadlo, inuu isku dayo wixii suuragala inuu tatbiiq sameeyo, iyadana waa loo baahan yahay. Waa gabagaba sooma waqtigii.
Waaye qodobo ka kooban baa tilmaamaya. Asaaliibta waxaa ka mid ah ee maadada cilmiga aad jeedinayso calaa qadri aalib waa in loogu soo bandhigaa. Khaaibu nnaasa bima yacrifuun, xadiu nnaasa bima yacrifuun, ma anta bimuxadiin xadiian laa tabluguhu cuquuluhum ila kana libacdihim fitna. Wax garaadkoodu qaadaya waa in lagala hadlaa ardayda iyo mustawahooda. Waxaa la mida aliqnaac alcilmi alcaqli, in si caqliga ardayga loo qanciyo. Ninkii nabiga u yima yidhi: "Waxaan doonaya, nin dhallinyaraa baana, zinada in la ii fasaxo." Saxaabadu way ku naxeen. Nabigu wuxuu uhi: "Daaye, hooyadaa ma la jeceshahay?" Subxaana Allah, maya. Eedadaa ma la jeceshahay? Walaasha, habaryarta, hebla u booday. Markii dad badan loo sheegay ayuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Dee dadkan kalena dee lama jecla dadkoodii, kuwanaad doonaysaaba mid bay hooyo u tahay, mid bay inan u tahay, mid bay walaal u tahay, mid bay eedda u tahay, iyaguna ma doonayaan." Dabadeedna markiibaa ugu dambaysay Ilahay qalbigiisa waa ka siibay, waa qancay. Nabiguna waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, nabiguna waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka iyaduna waa muhim in waxa weeye la ilaaliyo asaaliibta noocaasa, aad iyo aad bay muhim u tahay. Qaybtan ugu dambaysay yaa qoraya wax imsaanu ka sheegay? 12, 20 bay ahayde, sideeddaa kalena waa igu lahaamaysaa, waqtigii baa dhammaaday. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.